Nan muslimiina ayaa salaada Ciidulfidriga ku ogay maanta masjidka weyn ee ku yaala moolka BBS Mall ee magaalada Nairobi, waxaana halkaa bulshada salaada kula tukaday danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Bare Maxamuud, Xildhibaan Cayduruus Saalax Yuusuf Sugulle iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cadde oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha moolka BBS Macalin Weli iyo madax hore looga soo qabtay dowladda Soomaaliya. Masjidka weyn ee ku dhex yaala moolka BBS Mall ee maanta kula tukadeen madaxda uu hogaaminayo danjiraha Soomaaliya bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey dad aad u badan, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Nairobi ayaa sanadka nasiib u yeeshay inay salaada ciidda ku tukadaan masjidka ku dhex yaala gudaha moolka BBS Mall, oo ah moolka weyn bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Danjiraha Soomaaliya ee dalkani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo Xildhibaan Cayduruus Saalax Yuusuf ayaa hambalyo ku aadan maalinta ciidda la wadaagay ummadda muslimiinta. Sidoo kale waxay bogaadin u jeediyeen Macalin Weli oo ah guddoomiyaha moolka BBS Mall.
Ummadda Soomaaliyeed maantay kala qayb galay xuskii amba dabaaldeggii ciidda barakaysan. Ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan magaalada Islii, moolka weyn amba suuqa weyn ee BBS Mall, oo xaqiiqdii kumanaan qof oo muslimiin ah maanta ay salaadda ciidda ku tukadeen. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa u dirayaa hambaliyo iyo bogaadin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cibaadadoodii 30-kaa cisho ay ku soo jireen Ilaahay ka aqbalo. Waxaan kaloon ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in dalkeenna uu noqdo dal nabad ah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaana qalbigooda isku furo, culaysada faraha badan ee na haystana Ilaahay naga qaado. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed ee maanta barakaysan ciidda ah salaadda tukanayo ee dabaaldegaayo ayagana ku dhiirigelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala in ummadda Soomaaliya u baryaan si ay noogu suuro gasho ama uga baxno xaaladaha culaysyada badan ee jira dalka haysto. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulka iyo hoggaanka suuqa weyn ee BBS Mall oo u horreeyo guddoomiyaha Macalin Weli, oo xaqiiqdii wakhti badan geliyey in ummadda Soomaaliyeed uu siiyo meel qurux badan, wanaagsan, amni leh, lagu qabto xaflad intaa la eg amba mataqaana salaadda la isugu dukado, salaad wadareed oo intaasoo qof oo kumanaan Soomaali ah iyo ajaanib isugu jira maanta salaaddii ku dukadeen. Aad iyo aad ayay noo dhiirigelisay.
Ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan dhammaan hambalyo u dirayaa guud ahaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidkeeda hayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, dalkeenna nabada iyo innaga nabada. Waxaan maanta kala qayb galnay ambasadoorka iyo wasiirka iyo xildhibaanada kale nala socda, saaxiibadayaa, inaan shacabweynaha reer Nairobi kula ciidno, farxaddan la qaybsanno, maadaama 30 cisho soo soomanayn magaalada Nairobi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan, inaan maanta kula tukanno salaada moolkan weyn ee ummaddeena Soomaaliyeed iyo ganacsadeena Soomaaliyeed inoo dhiseen. Waxaan leenahay ganacsigana Allah u barakeeyo guud ahaan maamulka oo uu guddoomiye ka yahay Macalin Weli. Ilaahay idankiina waxaan rajaynayaa dalkeenna meeshu maanta jooga meel kasta sareysa jooga, mustaqbal wanaagsan iyo ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha isqabsada. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr, farxad iyo barwaaqo ku ciida.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aan soo soomaynay 30-ka maalmood. Waxaan rabaa inaan idhaahdo shacabweynaha Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Runtii maanta waxaan aniga iyo safiirka iyo xildhibaanaduba, mas-uuliyiin kale aan kala soo qayb galnay shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, moolka weyn, kaasoo jameecada salaada ay ku ogeen moolka BBS Mall, jameeco aad u badan oo kumanaanna ay ku ogeen salaada. Runtii waxay noo ahayd farxad gaar ah inaan ummadda Soomaaliyeed aan halkan kala soo qayb galno. Runtii ummadda Soomaaliyeed ee xaafaddan Islii ku noolna waxaan ogahay amaan runtii garwaaqsannahay inay yihiin ummad wax weyn ka beddeshay magaaladan markay soo degeen, dad aadna maxaa la dhahaa u horumariyey xagga ganacsiga Soomaalida, sidan isaga fiican tahay. Si gaara waxaan rabnaa inaan uga mahad celinno maamulka iyo madaxda mas-uuliyiinta moolkan BBS Mall runtii ama suuro gelisay in ay suuro geliyaan masjid weyn oo jamaaca kumanaan kun oo qof ah ay maanta salaada ciidda ku oogto, ay halkaani, maxaa la dhahaa, uga soo wada qayb galeen. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Taas waxay ka turjumaysaa Soomaalidu inay yihiin dad horumarka businesska, ganacsiga iyo dhaqanka fiican ee asluubta wanaagsan, maxaa la dhahaa, hormuudka u ah. Runtii waxaan leenahay waxay yihiin kudayashay mudan yihiin ganacsatada kale ayagana sidaas si lamid ah, ayagoon hirgeliyey fursadaha ama ka sameeyey meeshaan. Waxaan leenahay Ilaahay hadiin barakey wixiina waxaad samayseen horumar fiican, waxaad, maxaa la dhahaa, ka turjunteen dhaqanka fiican. Runtii waxaad tihiin safiiro ummadda Soomaaliyeed halkan wakiil oga ah.
Dhanka kale, qaar ka mida bulshadii salaada ku ogay masjidka ku dhex yaalla gudaha moolka ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan maalinta ciidda.
Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan salaan diiran ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan reer Nairobi iyo ganacsatadeedaba oo halkan suurto geliyey inay mallkan inoo furaan, BBS Mall. Waxaan sidoo kale salaan halkan uga dirayaa familkayga, hooyadayda iyo walaalahayga, ilmahayga iyo hooyadood, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay iiddan iiddeeda bashbash iyo baraare ku gaara.
Farxad iyo reereyn iyo wanaag iyo sharaf bay noo tahay inaannu maanta ku ciidno annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, aanu kula ciidno safiirka Soomaaliyeed ee dalkan Kenya mallka weyn ee BBS Mall masaajidka ku yaalla. Runtii waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay nimco. Ilaah baan ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala na soo gaadhsiiyey maanta.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.